Balaagow.
Haa.
Magaaladii Muqdisho ahayd hooye ma wacday? Muqdisho waxaa waaye mucaaradkii qoryihii la soo galeen. Xasan Sheekh xataa waa baxsaday, Kenyu galay baan maqlay. Ani hadda wararka wuxuu igu soo gaaraya Xasan Sheekh inuu magaalada diyaarad ka raacay oo Kenya u baxsaday. Magaaladana haddana Jobra jooga. Weriye Jobre, mudane, say waxu jiraan naga
Ma sheegaaye ninkaan inuu Xasan Maxamuud carar ninkaan ma sheegaaye.
Cabsanin. Adaa magaalada jooga, ha cabsanin. Sii daa. Xasan ma baxsaday? Waxaa maqlayay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii qori xaafadaha u yaallay laamigii waa la kala xidhay baan maqlay. Xabad baa saa u dhacaysa.
Xuseen oo qadka kaa xun.
Maqadka iga xun?
Ya.
Haa, connection.
Walla iyo bille waa la isku raacay. Xuseenun baa wadaniya.
Soo gaarayo.
Xuseenun baa wadaniya. Inta kale koob bay ka sheekeeya. Walla iyo bille, war balaago hooyo wax xaafadda
Maya, waa kaa wax magaalada Muqdisho oo kee waa nabad waaye, dagaal ma jiro. Xuseen wax yaraa iska dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa waddanka waaba joogaaba, waddankiisa jooga, 48 mitirona ku jira, boorsadana ku xareeyey.
Marka rasaastan dhacaysa, Xasan Sheekh ma undergroundku galay mase filadu caad u dhex fadhiya?
Biladoo fadhiyaaba, kursiga ku fadhiyaaba.
Kolley wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawaca weli lama soo sheegin.
Aniga waa kala soo baxa macalaa filadaaba deganaa.
Laakiin Guryaha lagama soo baxayo maadaama Xasan Sheekh muddo kordhin sharci darro ah uu ku darsaday, uu yidhi anaa Abgaal.
Haddaaba socotaaba adiga dee war haddaa la
Hadda aan idinla hadlaya xabaddu waa socotaa.
Haddee socotaa, tiibkaagu sheeg.
Hadday socotaa xabaddu.
Ninka garyaqaan xataa daaqadiisa xataa hadda waa laga xir daaqada, xataa wax ma ka duubi kartaa.
Ana waa yarahay, ana waa yarahay, xabad meesha ka dhex socda ma arki kari. Aniga xabad xabad iyo wax dhan, aniga cuntada iska cunay, cambaabara iska cunay, waa iska baashaalaya, anaa saqiir.
Adiga ninkaa Xuseen u jeclay qoryaa ka sheekeyna, madaafiica socotani.
Wallaahi.